Maanta videogan igu kalifay inaan soo duubo aabahay oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, sawirkiisana xagga hoose idinka muuqdo. Aabahay waa raggii ugu horreeyey SNM ee dalkan usoo halgamay, amase lamid ahaa Muuse Biixi oo maanta madaxweyne ah.
Gabadhan ooyeysa aabaheed waxa uu caawa ku hooyanayaa xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa ninkii ridayay qoriga BM-ka ah ee sida weyn loogu garaacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo galay tacaddi xoog leh. Labadiisa gabdhood ayaa waxa ay dhowr bilood ka hor soo duubeen muuqaalkan oohinta ah, iyaga oo u sheegaya Muuse Biixi in uu soo celiyo aabbahood. Waxay xilligaas si cad ugu markhaati kacayaan, afkoodana ka sheegayaan in aabbahood uu yahay ridaha qoriga loo yaqaano BM-ka. Waxay sheegayaan in tan iyo SNM uu BM-ka kusoo dagaalamayay. Weliba waxa ay caddaynayaan in BM-ka lagu garaacayo Laascaanood ee yaalay Gooja Cadde ee ay qabsadeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC si toos ah uu u ridayey. Ninkan odayga ah isaga oo saaran BMT ayaa wiilal dhallinyaro ah oo 20 jiro ah oo qalasyada xaq u dirirka SSC ah ay shaatiga kulleetiga ka soo qabteen, islamarkaana tuseen in been ay tahay waxa uu iska dhaadhiciyey, dowladna uusan ahayn, uu joogo dhulkii qalasyada SSC ee Harti, ayna gacan bir ah ku qabanayaan. Naflacaariga SNM ayuu ka mid ahaa. Caawa waxaa haya ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Saraakiisha dambi baarista SSC qeybta boolisku waxa ay Warqabad TV u xaqiijiyeen in ninkan odayga ah uu ay gacanta ku hayaan. Waxay sheegeen in uu ku jiro xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxayna xaqiijiyeen in isaga iyo mujrimka weyn gacan ku-dhiglaha lagu magacaabo Faysal Bootaan laba qol oo isku dheggan ay ku xiran yihiin, lana rabo in isku mar maxkamad la soo taago, cadaaladna ay ka helaan dadkii shacabka ahaa ee ay baabi'iyeen ee ay xasuuqeen, islamarkaana ay qeybta ka noqdeen dhammaanba wax walba oo la xiriira dembigii ay galeen. Ninkan lagu magacaabo waa odayga ah ayaa waxaa si weyn uga soo dhex muuqday baraha bulshada, waxaana uu ahaa sargaal soo shaqaynayay muddo dheer, balse walow uu dadka shacabka ah BM ku garaacayay oo leynayay, haddana naflacaariga SNM kama uusan helin darajo, oo ilaa iyo hadda waxa uu ahaa gaashaanle, waxaana la siiyey xilligii Riyaale, taasoo muujinaysay in xilliyadii ka dambeeyey ilaa Silaayo ilaa Muuse Biixi uusan waxba helin, islamarkaana uu keliya ahaa qof la adeegsado. Ninkan waa Habar Jeclo, waxa uu si weyn uga dhex muuqday dagaalkan, isaga iyo mujrimka weyn ee lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaanna waxaa si toosa ay u wajahayaan cadaaladda. Xaq u dirirka SSC waxa ay galeen islamarkaana ay sameeyeen guul lagu wada farxay. Awood ayay muujiyeen, waxayna si toosa usoo bandhigeen kartidooda, awooddooda, adkaysigooda, wadalahaanshiyahooda iyo sidoo kale rabitaankooda, taas oo muujinaysay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka cadcad ee ay sameynayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay qaateen go'aanba go'aanka uu ka adkaa, tallaababa tallaabada ay ka adkayd, waxayna si toosa qalinka ugu duugeen dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale rabitaanka ciidamada naflacaariga ah ee SNM in ay ka hortagaan. Qalasyadan dhallinyarada ah, iyaga oo ah wiilal dhowr iyo toban jiro ah, 20 jiro ah, ayay gacanta ku soo dhigeen odayaal wada qabshaxa, wada ciro leh, madaxu qayb bidaartii wada yeeshay, gar ku caddaaday, islamarkaana aad u liita nolol ahaan, dhaqan ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba, sidoo kalena aan haysan xitaa nolosha asaasiyaadkeeda oo dharku ku wasaqoobay. Maxaabiistan ayaa waxaa ka mid ahaa odayga sida weyn uga soo hadli jiray baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta ku hadasha afka nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Faysal Boota, oo ugu dambeyn cadaaladda lagu wareejiyey. War ay soo saareen ciidamada iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo iyo dhaqankuba Waxay sheegeen in Faysal Cabdi Bootaan maanta lagu wareejiyey booliska SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, islamarkaana waxaa si toosa ay u sheegeen in laamihii loogu talagalay ay ku wareejinayaan, islamarkaana ay cadaaladda horgeynayaan, wixii uu falayna laga xisaabinayo. Faysal Cabdi Bootaan waa la yaqaanaa jariimooyinka uu sameeyey, waxaana si toosa uga mid noqonayaa kuwa dembiyada ay galeen muhiimka ay tahay in lagu qaado, taas oo ka dhigan in la joogo xilli muhiima iyo waqti lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay isla qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah. Ninkan odayga ah ee gabdhihiisu ay qaylinayaan ayaa isaga waxaa markhaati fur ugu filan gabdhihiisa iyo sidoo kale waxa afka ay ka yidhaahdeen. Gabdhahan ayaa waxa ay si toos ah u caddeeyeen, islamarkaana ay u dalbadeen xilligaas in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa aabbahood iyo inuu sii rido qoriga loo yaqaano BM-ka. Waxay xilligaas ku ooyayeen in aabbahood uu ku xilli ahaa ragga hadda madaxda noqday ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Waxayna sheegaysaa in tan iyo xilligaas uu soo dagaalamayey, hubka ridayey, difaaca ku jiray, islamarkaana uu si toosa u dagaalamayey. Waxayna dalbadeen in wiilal dhallinyaro ah loo tababaro qorigan, islamarkaana si toos ah meesha looga saaro dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM tani waxay muujinaysaa burburkooda, jabkooda, ceebtooda iyo guuldarrada tooska ah ee dul hoganaysa. Muuse Biixi isaga oo afka meermeerinaya, wax uu sheegana garan la, ayaa uu si toos ah u sheegay in jab gaaray. Waxa uuse yidhi waa guulaysan doonaa, waxayna tahay in guushu noo soo dhowdahay. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaan guuli u dhoweyn, islamarkaana wuu og yahay, wayna u muuqataa in guul u dhow xilligan aysan jirin. Afka ayuuse u macaanaynayaa kuwa uu muddo dhowr iyo 30 sano ah been, qiyaali iyo khuraafaad ku akhrinayay oo aysan jirin wax ay dhegaysanayaan beenta mooyaane. Kuwo keliya macnahoodu uu noqday in ay been ka shaqeeyaan ayaa uu beentii u sheegayaa, ku daldalayaa, isla markaana waxa uu qaadanayaa go'aanba go'aanka uu ka liito, iyadoo taasi ay ka dhigayso in la joogo xilli lama huraan ah iyo waqti muhiim ay tahay in si toos ah meesha looga dhex saaro wax walba oo la xiriira in beentan ay sii dhegaystaan. Beentii waxaa bartay Isaaq oo dhan, dad maskaxdooda lagu shubayay dhowr iyo 30 sano been. Haweenkii ayaa inta iska soo istaaga Hargeysa iska qaylinaya: "Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax." Yey yihiin ciidanka la fasaxayo? Waa aayo ciidanka la fasaxayo? Xaggee joogaan ciidanka la fasaxayo? Maxay qabanayeen markii Gooja Cadde laga qabsanayay? Maxay qabanayeen markii xabadda madaxa laga wada saarayay ee ilaa kii ugu weynaa Faysal Bootaan, ilaa kii BM ka ridayey, ilaa kuwii qoryaha culculus ridayey, ilaa kuwii suugta haystay aakayaasha looga furtay? Ciidamada la fasaxayaahi maxay yihiin? Kuwa gacmaha taagaya ee na badbaadiyay, hartiyowna daayay, Dhulbahantow walaalaan nahay, Dhulbahantow Ilaahay ka cabsada, Dhulbahantow shaydaanka iska naara. Muxuu yahay shaydaanka Faysal Bootaan uu dadka ka naarayo? 15 sano oo xasuuq waday shaydaanka uu iska naari waayey. Warqabad TV la soco, kala soco guusha Hartiga iyo xaqudirirka SSC, ka dhagayso guusha ay gaareen dadka Laascaanood ee la rabay in la dulmiyo iyo jabka naflacaariga SNM.